Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayash qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha latestiga ayaana fiiri doonaa oo u badnaa doona dhanka deadline dayga oo maanta suuq kaliibsiga ku eg. Waxaynu fiiri doonaa akhbaaraadka hadda la hadalahay sportska ugu waaweyn ayaana si guud u eegi doonaa oo suuqa kala iibsiga ah. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku fiirno wararka update-ka hadda suuqa laga hadalhayo, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana kusii dhowaanayso xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch, kaasoo ay doonaysa inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigani waxaa la sheegayaa maanta inuusan la tababarin kooxda kubadda cagta ee Munich, waxaana la sugayaa keliya kooxda kubadda cagta Bayern inay xidigani soo fasaxdo, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ee diyaar u tahay xidigani inay qaadato. Lacag ku dhowaad 30 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Go'aanka rasmiga ahna waxaa laga sugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay xidigan soo fasaxdo, maadaama Ryan Gravenberch oo diyaar u yahay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Keliya hadda waxaa la sugayaa in Bayern ay soo fasaxdo, maadaama bedelkiisa ay suuqa ay ka raadinayso. Marka wuxuu kusoo wajahayaa garoonka Anfield. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markii idiin soo gaara xitaa waxaa laga yaabaa heshiiskani labada koox inay isku affahmaan oo kala baxnaan noqdaan, waa laga yaabaa. Marka barnaamijyadeen dambe ayaana kusoo qaadan doonaa, laakiin hadda heshiiskani wuu u dhow yahay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay isha ku hayso saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta ee Benfica, Alexander Bah, xidiga lagu magacaabo. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay bedel kaga dhigto xidiga Jurrien Timber oo dhaawac dheer muddo ah kaga maqnaa doono. Xidigani ayaana lagu qiimeeyaa 26 ilaa iyo 30 milyan oo euro inta u dhexeyso, sida la sheegay wararkani. Evening Standard ayaana sheegaysa inay Arsenal rajeynayso inay la soo saxiixato 25 jirkan inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal keliya daafac ayayna baadigoob igu jirtaa. Ninkana daafac bidix ilaa daafac dambeedka midigna waa loo adeegsan doonaa. Xidigan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Gunners in ay gacanta kusoo dhigto, sida shabakada God Offside oo Fabrizio Romano uu ka warbixiyey ayna ka soo qaadanay. Dhanka kale, Romano ayaana ka warbixiyey ama wax ka qora dhanka shabakada God Offside wax kusoo qora ayaana wuxuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga bartilmaameedku ah ninka lagu magacaabo Ivan Toney, wuxuu leeyahay taasi xidigani mustaqbalkiisa weli lama go'aaminin. Maanta ama berito xitaa xidigani laguma go'aamin karo mustaqbalkiisa, ayuu leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea laga yaabo inay saxiixaan weeryahankan inay soo qaadato. Shalay ayaa Independent sheegtay in kooxda kubadda cagta Blues 80 milyan ay kusoo qaadanayso xidigani lagu qiimeeyo, laakiin Romano oo wax ka qoray shabakada God Offside ayaa wuxuu leeyahay tani waxaa laga yaabaa inay xanta suuq kala iibsiga tahay, ayuu leeyahay dhowaan, isagoo sheegay in ay wax ku saabsan mustaqbalka Ivan Toney aan weli la go'aaminin. Marka xidigani waxaa laga yaabaa inuusan kooxdiisa ka tegin, sida Romano hadalkiisa uu dhigayo, laakiin Blues xidigani weeryahanka ahna way baadigoobaysaa. Wayn arki doonaa suuq intuusan xirmin, sida Romano uu sheegayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Wolves ayaa isdhaafsanaya dukumiintiyada xidiga lagu magacaabo Matheus Nunes, kaasoo kusoo wajahan garoonka Etihad. Kooxda kubadda cagta Manchester City xidigani lacaga gaaraya ilaa iyo 53 milyan oo pound ayayna kusoo qaadatay. Keliya hadda labada kooxood waxay isdhaafsanayaan dukumentiyada xidigan la kala saxiixanayo iyo lacagaha ayaana lagu wareejin doonaa. Kadib tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester Cityna xidigani way ay soo bandhigi doontaa. Wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Matheus Nunes, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadal la qaadatay kooxda kubadda cagta Benfica, kaasoo ku aadan saxiixa Joao Neves xidig lagu magacaabo. Ciyaaryahankan cajiibka reer Portugal ayaana lagu magac daraa xidiga Bruno Fernandes, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. Micnaha qaab ciyaareedka Bruno ayaana xidigani uu leeyahay. Marka New Bruno ayaana lagu naaneysaa. 21 kulan ayuuna u saftay ku dhowaad xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Benfica. Ninkan oo qaab ciyaareed wacan kasoo muuqday. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqa suurtagalka ee Manchester United ee xidigani kusoo qaadan karto waxaana laga yaabaa inuu noqon karo xagaaga 2024, laakiin Manchester United xidigan qadka dhexe ayayna doonaysaa, sida Mail Sport ee soo qorayso. Rasmi, Romelu Lukaku ayaana la soo bandhigay kooxda kubadda cagta Roma. Xidigani way soo bandhigtay. Ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna kaga soo biiray. June ilaa iyo June 2024 ayuuna la sii joogi doonaa, waana amaah. Wuxuuna leeyahay taageerayaasha Roma waxay ii ahaayeen wax cajiib, ayuuna leeyahay. Ma sugi karo in aan bilaabo, ayuuna leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya malkiilayaasha kooxda.
Waxaana leeyahay, waxayna leeyihiin hami wanaagsan taageerayaasha iyo milkiilayaasha kooxda, ayuuna yiri Lukaku. Waxaan doonayaa Roma in aan guulo wacan la gaaro, ayuuna leeyahay. Mar kale ayay Mo wada midoobayaan. Waa markii afaraad in ay Lukaku iyo Jose Mourinho ay wada midoobayaan, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigto Niclas Füllkrug. Heshiiskani wuxuu leeyahay here we go Fabrizio Romano. Waa heshiis kala baxnaan ah, dukumentiyadii ayaa la diyaari doonaa. Heshiis 3 sano ayuuna u saxiixi doonaa, tijaabada caafimaadna goordhow ayuuna u mari doonaa xidigaana maantadan. Marka xidigaana wuxuu dhammaystiri doonaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkani Niclas Füllkrug ayaana lagu magacaabaa. Marka xulka Jarmalkana qeyb ayuuna ka yahay xidigani, waxaana laga yaabaa 2 sano kadib in Borussia lacag adag ay ku gada doonto xidigani, maadaama Borussia ee wax soo saar ciyaartooy ay tahay. Marka xidigan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa rajeynaysa inay la soo xixito ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fulham, João Palhinha. Keliya waxaa la sheegayaa in xidigani ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Fulham lacagaha xidigan ay ku doonayso in ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay keento, kadibna way fasaxayaan. Ilaa 60 milyan ayay ku qiimeynaysaa Bayern Munich, laakiin kooxdiisa ilaa 70 ilaa 80 milyan ayay ku doonaysaa. Laakiin Bayern Munich waxay rajeynaysaa inay la soo seexato bedelka Ryan Gravenberch ayayna ka dhiganaysaa, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinaya inay u dhaqaaqdo weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Abdi ninka lagu magacaabo ama Abde Ezzalzouli xidig lagu magacaabo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ninkani ka dhex muuqdo. Sida laga soo xigtay shabakada Sport ee majalada Spain ama gudaha Spain ka soo baxdo, ayaa la sheegaya Liverpool inay wax ka weydiisay 21 jirka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona in laga iibi karay in kale, inkastoo u arkaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool in bedelka Mohamed Salah ay ka dhigi karaan xidigani. Marka Liverpool xidiga Barcelona u ciyaara Cabdi ayay doonayaan ama Abdi Aziz ayayna doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool in ay gacanta kusoo dhigaan, sida shabakada Caught Offside oo wax ka qora Fabrizio Romano ayna ka soo xigeen. Xitaa shabakada Goolna way soo qoraysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa Marc Cucurella. Heshiis amaah ayayna ku soo qaadan doonaan, ilaa 8 milyan ayayna bixin doonaan, sida la sheegayo. Xidiga lagu magacaabo Marc Cucurella maanta ayaana lagu kala bixi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, ayaa diyaar u ah in uu u saxiixo qandaraas ilaa 2026 kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, laakiin heshiiskani waxaa ku jira qodob lagu burburin karo xagaaga soo socda xidigan in uu ka tagi karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kaasoo u ogolaanayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real Madrid xagaagan inay Mbappe la wareegto meeshaas ayay ugu dhamaatay. Ninkan qandaraas 3 sano ayuuna u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xagaaga dambe ayuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa qorsheynaysa inay xilli dambe suuqa kaliibsiga intuusan xirmin in ay la soo wareegaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Conor Gallagher. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Postecoglou ninka lagu magacaabo, ayaa doonaya inuu la soo saxiixdo ninkani England u dhashay,
maadaama ay doonayaan bedelka Emile Højbjerg inay ka dhigtaan xidiga Conor Gallagher. Waxayna ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher ilaa iyo 50 milyan oo pound. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaana la filaya xidigan in ay maanta qaadato, inkastoo Gallagher uu doonayo in uu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Leonardo Bonucci ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Union Berlin ee dalkaasi iyo Jarmalka. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Heshiiskani waa kala baxnaan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayuuna beec xurta ugu soo tagay, kooxdani ayuuna ku biirayaa ilaa iyo hal xagaag 2024 June ayuuna kusii sugnaa doonaa. Maanta ayuuna u safri doonaa si ninkan uu u dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Union Berlin, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Ansu Fati ayuun u safri doono maanta geliga dambe gudaha England si uu ninkani u dhammaystiro heshiiska amaahda kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xitaa waxaa la sheegayaa 80% inay dabooli doonto mushaaraadkiisa xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona way soo fasaxday heshiis ama hal xagaag ayuuna kusii sugnaa doonaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xidiga Ansu Fati maanta ayuuna usoo biiraya ama usoo duulaya gudaha Ingiriiska si uu dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxda Brighton, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.